Halkan waa lagta Macalin Shuuriye, inta u dhaxaysa Sareedo iyo Xagarbuul, halkaas oo raxmaddii Alle ee da'day uu jidka xiray, islamarkaana muddo toddobaada ay gaadiidka qaybihiisa kala duwan iyo ganacsiga gaadiidka wada ay ku xayiran yihiin. Dadkuna ay halkan markay joogaan baabuurta ka degaan. Karaytooyinkan oo hadda laga keenay ilaa iyo xeryaha qaxootiga ka yimaaday ayaa badeecada lagu rarayaa, taas oo qudaartii lagu kala wareejinhayo baabuurta markii karaytooyinka soo qaadaan, soo raraan kadib lagu kala wareejinhayo. Karaytooyinkana halka ka socda. Baabuurta sidan bay halkan ugu jiraan oo ujeedaan baabuurta iyago ku jiray, baabuur baa hadda jiidaya. Runtii jidku waa uu go'ay, gebi ahaan buu go'ay jidkii, waa u dhammaatay. Jidkan waxaa xusid mudan in muddo dhowr bilooda ka hor carro lagu shubay oo dad ay qandaraas ku soo qaateen, islamarkaana ay dhaheen waan hagaajinaynaa, lacaga badanna ku qaateen, balse waxay uun ahayd un sida muuqata carro lagu shubay. Inkastoo raxmadda Alle aad iyo aad ay u xoog badneed, haddana muddo toddobaada ayuu jidka sidan yahay. Ilaa iyo haddana wax ka soo jawaabay oo dowladda dhexe iyo midda countiga midna ma jirto, iyadoo siyaasiyiinta laga soo doortay deegaanadan iyo gobolkana ay yihiin inta badan kuwaan xitaa ka warqabin. Sidaas darteed jidka silac iyo saxariir baa ka jira. Dadka mas'uuliyiinta ee laga soo doortay gobolkan waxaan leenahay arrintan fadhiga isaga kaca. Ceeb bay idinku tahay in aad hawshan maalin kasta fiirsataan. Mana aha markii ugu horreysay, sanad kastana waa sidan. Waad aragtaan, waad ujeedaan, waad aragtaan. Mudanahay, jidku mar kasta waa sidan. Runtii dhibaato badan baana ka jirta. Darawaliinta, ganacsatada iyo dadka qaybahooda kala duwan ayaana dhib ku qaba. Ninkan baa ka mid ah dadka darawaliinta ee jidkan isticmaala oo halkan jooga. Bal magacaada noo sheeg.
Magacay maxaa la Cabdicasiis Maxamed Cali.
Cabdicasiis oo jid ka waran?
Jidka waad aragtaa, indhaha ku aragtaa.
Haye.
Waa kaa dhib ka jira.
Haye.
Waa kaa.
Meeshan waa Macalin Shuuriye.
Meeshan waa Macalin Shuuriye.
Haye.
De kalbadii toddobada kalbad waa go'een.
Haye.
Waa kaa de mar meeshii gaadiidka aan u shaqaysanay anag taxi baan.
Haye.
Meesha aan u shaqaysanayna waata.
Haye.
De hadda waa kala wareeg wax laan samaynayna.
Haye.
Waa kaa.
Meeqa kilomitir baad kala wareeg yaad samaynaysaa dadku lugeynaya?
Adi hadda 2 saac iyo bar iyo 3 saac loo socon meeshan.
Waa meel aad u fog.
Haa.
Marka alaabtii qudaar badan baa urtay.
Qudaartu way urtay. Hadda markaa kareetooyin baa ayaa qaxooti ka keensana. Kareetooyinka waa hadda shaqaysanayaan oo kala soo qaadaan qudaartii.
Waan gartay. Jidka hadda bataata toddobaad ku dhawaad u xiran yahay?
Toddobaad ku dhawaad wuu xiran yahay, 6 beri, 6 days. Waa kaa.
Mwenzangu, jina yako?
Jina langu naitwa Mustafa.
Sema Mustafa. Uko wapi?
Tuko hapa, tumekwama hapa, leo ni siku ya tano. Na tunaomba serikali, tujaona mtu hata mmoja wewe kutusaidia. Tunashindwa sasa, sisi ni Wanakenya kutoka wapi? Serikali imekaa imenyamaza, sisi tunateseka hapa, hakuna chakula, hakuna maji, tunakunywa maji chafu kama wanyama. Tunaomba serikali ije isikie kilio chetu, tusaidie hapa. Sisi tumechoka hapa.
Wewe ni dereva?
Sisi ni madereva, magari zimekaa hapa, leo ni siku ya nne. Wengine wamefunga, hawana futari, hawana maji ya kunywa. Hiyo ndio shida. Tunaomba mkuje tafadhali harakani mtusaidie, na bado mvua inarudi kunyesha. Kwa hivyo tunaomba kilio chetu kifike kwa wahusika, waje tusaidie.
Waxaad maqlaysaa ninka darawalka wuxuu dhahay iyagoo dadka qaar sooman yihiin, baabuurta 7 beri meesha ku jira, dhibaato badan baa ka jirta. Waxaan leenahay marka uu leeyahay dowladda iyo dadka howlahan u xilsaaran hana soo gaaraan gurmad, jidkan hala hagaajiyo. Waxaa runtii ceeb iyo wax laga xumaada iyo wax laga xishooda ah muddada toddobaadkaa jidka uu xirnaa in xitaa wax gurmada oo dowladda ka imaaday iyo xitaa taragti iyo dhaqdhaqaaq aysan jirin. Runtii meesha ilaa iyo toddoba sideed kalbad baa go'an, jidkuna waa uu halaabay, baabuurtiina waa sidan. Dadkan waa dadka canshuurta bixinaya, waa dadkii codaynhayay, waa dadkii runtii shaqaysanayay, waa dadkii noloshooda ay halkan ku tiirsanayd. Sidoo kaleeto maciishada xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab iyo qaybaha kaleeto oo koonfurta Wajeer ay ka mid tahay oo qayb ka mid ah Faafi ay ka mid tahay, jidkan ayaa ganacsiga halbowlu ahaa. Toddobaadka jidka uu xiran yahayna maciishada hadda waxaa lagu sheegaya yaanyada in 150 kiilo, 150 shilin ay kiilada tahay, halka 100 ilaa iyo 90 ay ka ahayd. Iyadoo bisha Ramadaan lagu jiro maciishada la goyn laayahay, dukaamadii durb waa faaruq, wax la gooyaa laayahay. Marka maxaad ugu baaqi lahayd dadka ama siyaasiyiinta ama dowladda labaduba?
Dowladda maxaan ugu baaqi lahaa si degdeg mwanasiasa laga doorto Fafi constituency iyo Dadaab constituency inay si degdeg jidka wax uga qabtaan. Dadka dhammaanaya waa dadkoodii, waa constituency-goodii. Waxa hadda dhib ka jiro si degdeg inay dowladda national government ay meeshan gurmad xoog leh ay wax uga qabato.
Waa mahadsanta. 55-tii sane ee la haystay xorriyadda, runtii jidkan wuxuu ahaa mid silac iyo saxariir, sanad kasta roobka u da'o ay dadku dhibaatadan ka muuqdaan. Laakiin sanadkan waxaad moodaa dadka contractiga ama qandaraas ku qaata dhowr bilood ka hor baa meesha la hagaajiyo, waad ogeyd. Maxaad ugu baaqi lahayd kuwa laftooda?
Way contractaada horta meeshan waa meel maxaa la dhihi jire Laga ah.
Lag ah.
Weli Madax Maroodi hadda meel kalbed aan soo marin, Madax Maroodi wax yaraa ka dhiman, waa intaa uu maanta roob ku dhaco uu ku daro meeshan. Dadka horta, dadka meeshan contractor ku qaadanaya, dadka u dhasha ma ho sidaan hadda anaga u aragnay.
Jeclo kama hayso.
Laxjeclo kama hayso. Marka dadka u dhasha meeshan qandaraastaa la siiyo, kalbadaana meesha afka ha u weynaayaan. Meeshan waa biyaha xoog beleyn. Roobkan hadda roob lamid ah weli kama dhicin meeshan oo saan kalbad ku gooy. Horaan saan waan yar dhaami jirna. Hadda maxaa la jiri, roobkan zaa'id waa, kalbadka way yaranayiin, wixiina si fiican uma dhisay. Marka rag dadka u dhasha meeshan Gaarisa County u dhasha jidkan waxa ka qabto, ayagana qandaraasta loo dhiibo.
Waxaan leenahay dadku sidoo kale dadka qandaraaska qaadanayo, Ilaahay ka baqa. Adduunku waa maalmo. Dadka hantida aad kusoo qaadanaysaan ee jidka runtii aad carrada bacaadka iyo siigada ugu shubaysaan ka daaya. Ilaahay oga baqa, ganacsigiina iyo xooggiina iyo aakhiradiina u baqaan leenahay. Aad aad umahadsantay runtii. Aniga maalintii saddexaad ama afraad baan halkan maray oon ku lugeyey 3 kilomitir camal aan lugeyey. Sidoo kaleeto maanta weli silic wuu joogaa. Dad baa ilaa iyo hadda baabuurtooda ku xayiran yihiin. Baabuurtii waad aragtaan sidan waaye. Marka waxaa leenahay siyaasiyiinta, dowladda, fadhiga ha laga kaco. Sidoo kaleeto dadka isbitaalada loo wada ee referralka iyo hay-adihii gargaarka meel ay maraan mala. Sidoo kale Dadka waa la celinayaa.
Dadka waa la celinayaa. Gaariyaha imaan, saddex gaari oo referral wadaan baa imaadeen, way noqdeen, dadku way celiyeen patient.
Eedan lafteeda UNHCR iyo WFP iyo hay-adaha gargaarka qayb bay ku leeyihin, sababtoo halkan waa dekadii usoo marin lahaayeen ama 32da sane qaxootiga halkan uu deganaa ay raashinka marin hayeen. Ilaa haddana waxay ku tareen ma aragn. Marka waxaan leenahay fadhiga hala isaga kaco. Arrintan waa arrin aad iyo aad runtii u xanuun badan. Waata hadda maamadan hadda waayeelkaad aragtaan, marka hore baabuuraa lagu waday, taxi baa lagu waday. Waxaan filaya in xeryaha qaxootiga laga keenay. Kadib dhowr kilomitir baa hadda laga soo lugeysiiyey maamadan. Waan idin salaamay. Maamada inta see loo hayaa? Gaari baa lagu waday. Haye, jidkii marka way soo mari weyde, waad lugeysiinaysaan. Intee laga hayaa?
Maamada soo Maamada xubnaha dhan waaye, waa computer loo wada in la soo saaro.
Ah. Marka jid ma laha.
Ma laha jid.
Bale iska socda, soo socda. Waan ka xunnahay runtii, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Dadkii xanuunsanaa iyo waayeelka ayaa silcan la kulmahaya. Dadkii lacagta lahaa iyo siyaasiyiintii iyo dowladdiina makeefiye iyo baabuur cadcad iyo laami baa lagu raaxaysanaya. Waa arrin runtii ciqaabteeda leh. Wata waad aragta, waa hooyo Soomaaliyeed oo sidaa u dhadhacaysa oo xanuunsan oo xubnaha ka socon loo istaan loo waday, meelay martay laadahay. Marka dadkuna sidaas bay tunka ugu adeegan hayaan. Waad aragtaan hadda badeecadii baa tunki sidan ah oo tunka saa loogu wadaa. Qofkii waxaa weeye ilaa 3-4 kilomitir buu lugeynhayaa. Dhibaato badan baa marka ka muuqata.
10 kilomitir.
Haye, bal maxaad wadaa?
Fiyaas.
Haye. Intaad ka imaatay?
Gaaris.
Gaarisaa ka imaatay. Gaari halkeed uga degtay?
Ma dhow, Agarbuul agteeda.
Haye, waa daalantaan filayaa.
Naf weli.
Waayo way xumbaareen maamadii, waad u jeedaan runtii meesha ma mari karto, way mari laadahay, waad u jeedaan. Dhibaato badan baa runtii meesha ka muuqata. Marka waxaan leenahay Ilaahay laga baqo. Arrintan waa arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan. Adduunku waa maalmo. Waxyaabaha dadka aan mas-uuliyadda u qaadnay iyo qandaraasyada la qaadan haya Allaha looga baqo. Marka dhibaato badan baa runtii ka muuqato. Darawaliintii iyo waxaan wareysanaynaa qaar ka mid a dadka shacabka ee halkan jidka kula dhibaatada kula kulmay. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waa waxaa maqli jiray reer rag leeyahay roobsan muu gala. Magacaa noo sheeg.
Cabdinaasir Cumar Ibraahim.
Cabdinaasir ow, darawal maa tahay, rakaab maa tahay?
Darawal baan ahay.
Haye.
Dhadhaabiyo ka shaqeeyo Gaaris.
Haye.
Aad baan u rafaadsannahay oo 6 birisaan baan ahnay. Kal wareeg baan sameynaa, dadkii Dhadhaab baan ka soo qaadana, bartaan aan ku daadinaa. Gaari kale halkaa ka soo baxo asagana oo dadkii aan ku wareejinaa. Aad baan u dhibaatsanaa dadka aan soo dooranay, mas-uuliyiinta ilaa haddeer waa kan waddada wax hagaajinaya ma leh, waxa u imaanayana ma leh. Saan baan u rafaadsannahay annaga oo sooman baa saan u rafaadana.
Maxaad ugu baaqi lahayd dowladda?
Dowladda waxaa ugu baaqi lahaa inay waddada noo hagaajiyo ilaa Dhadhaab ilaa inta.
Waan gartay. Jidkan maalmo ka hor, dhowr bilood ka hor baa la hagaajiyay. Dad baa qandaraas malaayiin lacag ku qaatay. Ma kula tahay sidii la rabay shaqadan inay u qabteen?
Maya, haddee jidka maaram loo daaday waxa ma sheegaya, waa jidka in laami oo laga sameeya aad u fiicnaan lahayd. Maaram jai jai.
Xitaa carra fiican ma kula tahay?
Haa, carro fiican ma lagu shubin. Carro fiican haddii lagu shubay biyaha may qaadi lahayn, saan way dhaami lahayd. Haa.
Inkastoo biyuhu xoog badnaayeen.
Biyaha aad u xoog badnaa.
Marka maxaad ugu baaqi lahayd?
Maxaa ugu baaqi lahaa inay
Laftooda ganacsi dadkan oo laftooda ee qandaraasyada
qandaraasyada soo qaaday inay waddada noo hagaajiyaan oo sidan wax laga bedelo. Haa, Ilaahay ka cabsaan, wadda toos loo hagaajiyo.
Waad maqlaysaan.